Waxa waaye mataqaanaa buushashkii mataqaanaa qawaariijta kusoo gabanaysay, haddii dowladda ay jijibisay, yaa laga dhigay? Anagoo dhan guryaan leenahay, guryaheena meelaha guryaha laga jibinayo ku yaalin, maana laga jijibiyo, la burburi. Waxa waaye buushash waaye oo maalin walba mataqaanaa qawaariijta noogu soo dhuumanaysay, oo maalin walba mataqaanaa isha dadka intay shilimaad yar loo qaybiyo banaanbaxyada lagu samaynayay. Waana ku faraxsanahay, waana soo dhawaynaynaa. 91-kii ilaa iyo haddeer mataqaanaa human rightska mataqaanaa dowlada shisheeye ayaana maamulayeen. Runtii mataqaanaa barnaamijkaas waa arkayseen, mataqaanaa Qaramada Midoobey waxaa ku guulaystay Soomaaliya in mataqaanaa dib loogu soo celiyo maamulkeedii iyo muxuu ahaa isheeg waxqabadkeedii. Waxaa kaloo maanta sharaf noo ah in guddigii mataqaanaa xuquuqda aadanaha uu mataqaanaa ay soo diyaarisay wasaaradda haweenka iyo agaasimayaasheeda iyo shaqaalahoo dhanba inuu maanta baarlamaanka cod aqlabiyad ee lagu ansixiyo. Runtii waa maalin weyn waaye, because mataqaanaa barnaamijkan aad iyo aadaan u sugaynay, aad iyo aadaan mataqaanaa ii sheeg aan u raadinaynay. 30 sano ayaa nala maamulayay. Maanta mataqaanaa Soomaaliya gacanteeda ayay kusoo laabatay. Wasaaradda haweenkana mataqaanaa shaqooyinka ay haysa taariikh lama ilaawaan waaye. Wasiir Khadiija Maqsuumi mataqaanaa halkaasaan ugu hambalyaynaa iyada iyo guddigeediiba. Runtii maalin weyn, maalin weyn waaye. Waa arkaysaa barnaamijyahaas mataqaanaa barnaamij kastoo civil war dhacay ayagaa mataqaanaa guddigoodii iyo mataqaa ayagaa maamusha. Annagana 30 sano ayaa kor naloo hayey, 30 sano ayaa nala maamulayay. Dadaalkaas iyo juhdigaas mataqaanaa wasaaradda haweenka ayaa mataqaanaa ii sheegay ayaa muujisay. Ee annaga ka haweenka Soomaaliyeed ahaan, anoo weliba ku hadlaya guddiga mataqaanaa arrimaha bulshada, aad iyo aad ayaan u soo dhaweynay. Waxaan leenahay mataqaanaa Soomaaliya horey u socotay. Runtii mataqaanaa barnaamijkan qof kastoo Soomaaliya, especially hooyooyinka iyo carruurta, aad iyo aad ayuu mataqaanaa barnaamij loogu shaqayn doono waaye. Waxaan leenahay mataqaanaa idinka wariyaasha ana si fiican mataqaanaa barnaamijkan waa inaad mataqaanaa ii sheeg aad u ballaarisaan, aad mataqaanaa ummadda aad gaarsiisaan. Muxuu ahaa ii sheegay wixii qof kaloo su'aal ayaa ii qaba su'aal.
Guddiga xuquuqul insaanka, tacadiga ka jira dalka oo hooyo maalin walba ooyeysa oo leh guryahana laga jejebiyey, ma laga yaabaa inay
War heedha, fiiri, aniga guddigan kale guri la jibiye kama hadlin. Aniga waxaan ka hadlaynaa mataqaanaa guryaha la jijibiyeyna mataqaanaa fiiri carshaantii mataqaanaa ii sheegay, fiiri booshashkii muxuu ahay. Ummadda Soomaaliya ha qaldin. Wari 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 wiil yaraa tahay, Soomaali ayaa mataqaanaa ku wada sugaysa, waa lagu wada daawanaya. Waxa waaye mataqaanaa buushashkii mataqaanaa qawaariijta kusoo gabanaysay, haddii dowladda ay jijibisay, yaa laga dhigay? Anagoo dhan guryaan leenahay, guryaheena meelaha guryaha laga jibinayo ku yaalin, maana laga jijibiyo. Annaga booshish oo basiiba mataqaanaa shacabkana taasaa ku tusnaa. Wararkaa ku hadlaysna mataqaanaa bedela. Waxa la burburi waxa waaye booshish waaye oo maalin walba mataqaanaa qawaariijta noogu soo dhuumanaysay, oo maalin walba mataqaanaa isha dadka intay shilimaad yar loo qaybiyo banaanbaxyada lagu samaynayay. Waana ku faraxsanahay, waana soo dhawaynaynaa. Qofsa borloogadiisa haysto oo gurigiisa degan oo guri laga jibay ilaahay hadeer ma hayna, waa may waaye. Guryaha dowladda iskale, dhulka dowladda iskale, idaan laga raba dadkaas maariyantoodii. Marka mataqaanaa ha isku qaldina. Annaga waxaan ka hadlaynaa maalin farxad leh waaye, farxadda keliya aan wadano.